Maxamedow, haddaba marka laga tago shaqooyinkaa kale aad soo qabatay, Soomaaliya macalinimaad kaga soo shaqaysay, iminkana waddankan Denmark ayaad muddo dheer macallin ka ahayd, welina ka tahay. Markaad ka waranto nidaamkii waxbarashada ee Soomaaliya iyo ka maanta halkan carruurta wax lagu baro, maxay iskaga mid yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin?
Horta meelo ay iskaga mid yihiin way jirtaa, meelo badan ku kala duwan yihiin. Horta marka ugu horreysa waxay ku kala duwan yihiin wadamadan sida wax looga dhigaa carruurta, waxaa la child is the center, ilmaha dhexda ah. Waxaa laga wadaa macallinku inaanu ahayn kii wax walba ogaa. Carruurta dood baad gelinaysaa, waxaad siinaysaa maxaa maadooyinka maxay ahayday creativeka ama hal abuurka ah. Adigii carruurta wada shaqaynaysaan, ma tihid macallinkii buuxay sii daynaya un wax walba. Horta waa child in the center, ilmaha dhexda ah. Waxay kale ku kala duwan yihiin waddankani luqadiisu waa luqad adag. Marka xisaabtooduna iyo luqaduba waa heer sare. Ilmaha dhigta waddankan shanaadka wuxuu u dhigmayaa fasaladanii qof dhigtay fasalka dugsiga koowaad, dugsiga sare fasalkiisa koowaad.
Haya, haya, haya.
Way sarreysaa waxbarashadoodu, way sarreysaa.
Waa tahay.
Taa innaga weli la leeyahay macallinkaa xulba og, waddamadan kama shaqayso. Macallinku waxba ma oga, ardayda ayuu ka soo saarayaa waxay og yihiin. Halkaa baynu aad iyo aad ugu kala duwannahay.
Marka waxaad leedahay casharkii macallinku intuu isu soo taago un sabuuradda oo ardayda ku akhriyay ma jirte, ardayduna way ka qayb qaadanayaan.
Macallinkii isu soo taagay sabuuradda ee maanta oo dhan keligii hadlayay ma jiro. Waxaa la siinayaa ciyaalka, waxaa la siinayaa si maskaxdooda loo koriyo. For example, haddii laga sheekaynayo xisaab, ilmihii markiiba waxaa la siinaya, waxaa la leeyahay waxaad soo cabirtaa fasalku siduu yahay, waxaad cabirtaa kuraasta, waxaad cabirtaa fasalka halkiisan bannaankaa loo saarayaa. Waxaa la leeyahay yani waxa ku badan xisaabtooda practicalka ama ilmuhu uu wixii isagu niyadiisa, creativekii ilmuhu niyadiisa wixii ka keenayay. Maaha macallinkii la lahaa isagaa wax walba og. Macallinku wax ma oga.
Maxamedow, mar maadaama haddaba shaqadan macallinnimada aad nidaamkaa hore ku soo bilowday ee Soomaaliya, markii halkan macallinka aad ka noqotay, maxaa kuugu adkaa?
Waxa horta markii ugu horreysay ee tii ugu adkayd waxa weeye ardaydeenna habkaynu ula dhaqmi jiray ee adkayd ee adigu aad odhanaysay aamus, ha hadlin, waxba ha sheegin, waxaas ma jiraan. Galaaska markaad ku jirto si yaroo caadiya la wada hadlayaa, ilmuhu markiisuu hadlayaa, markaagaad hadlaysaa. Yacni maaha macallinku inay carruurtu u arkaan cadow hortaagan oo cadaadinaya. Waxay u arkayaan ardaydu macallinka qof ay ra'yi isweydaarsanayaan. Sidaasay waxbarashadii ku soconaysaa. Marka taasina way adag tahay. Aniga markaan halkan imi waxaan tegey koorasyo badan, hal sano jaamacaddan dib u galay siaan nidaamkooda ula dhigto. Weliba innaga waddankan waxaa la bartaa waxa la yidhaha pedagogue. Waxa weeye waa dhinacii habkii ilmaha loola dhaqmayey. Innaga jaamacadaheennii gebigeeduba la falo waxa la nasin jiray xiisadama laba xiisood. Halkana sanad dhan baa lagu siinayaa habkaad ilmahan ula dhaqmi lahayd. Ilmihii ma taaban kartid, ma riixi kartid, xaquuq buu leeyahay. Waa qofka shakhsiga ku hor fadhiya adigoo kale ah. Waa inaad barataa pedagogue. Marka hal sanad baan soo baranayay sidaa habka pedagogue-ga ama carruurta wax loo dhigo.
Waaba arrintaa, Maxamed, oo taan doonaya inaan ku weydiiyo. Tii waddankii ee macallinka ardaygu uu arkayey, sida aad sheegtay, qofka awood weyn oo dhibaato u geysan kara ama garaaci kara ama laga baqdo, nidaamkaasi maxaa mudaree uu lahaa in ardaydu ay si wanaagsan wax u bartaan?
Wuxuu mudaro u lahaa ilmihii markuu kuu arko inaad adigu dictator tahay oo adigu aad meeshii maamulayso, wuu baqanayaa oo kuma dhaco inuu ku weydiin karo su'aashii saxa ahayd. Kan laakiin kuu arkay inaad saaxiib tihiin ee wax wada wadaan, ilmihii su'aale xitaa adigu inaad soo baadha u baahan ayuu ku weydiinaya.
Haya.
Bushkuu ku gelinayaa. Dabeedna waa inaad soo diyaargarowda. Adigoo macallin aan diyaargaraysan waxma uma dhigi karo. Waa inaad well prepared waa inaad ahaataa, adoo diyaarsan eed ilmaha wax u dhigi kartaa.
Gartay. Laakiin waalidiinta qaarkood oo aanu sheekaysannay waxay, Maxamed, oo qabaan, oo aan hubaa adiga qudhaaduna inaad doodaa maqashay, in ardaydu ay xadhka goosanayaanoo haddii macallinka aanay ka dambayn ama ilaa xad aanay ka baqaninba. Taasi adiga ma kuu muuqataa?
Taa waxaan kaaga jawaabayaa, kalaaska Danish-ka markaad gasho waxaa la samaynayaa sharci kalaaska ah. Ardaydaa la weydiinayaa.
Waxaa la leeyahay, maxaynu ka dhignaa sharciga kalaaska? Halkaa waxaa lagu qorayaa in la aamusnaado, in gacanta la taaga marka wax la weydiinayo, in qof kasta istikadiisi sito, in yacni waxaa jira classical kalaaskaa sharci leh ardayga Ardaydaa la weydiinaya sharcigaa halkaas inta la qoro la waaweyneeyo iyo halkaa ku qoran yahay sharcigaa halkaa ku qoran.
ay iyagu samaysteen. Waa tahay.
Qofkii jebiya ciqaab baa la siinaya. Ciqaabta la siinaya maaha in la dhirbaaxaya, in la laadaya toona. Waalidka Waalidkiiba ma taaban kartid.
Taa lamaba ogolo, soo ma?
Waalidkiibaa lala hadlaya, waxaa la leeyahay inankaagu noocaasuu jebiyey. Waraysi baa loogu yeedhayaa, waalidkii baa laga dhaadhicinaya, waalidkii ilmihiisa wuu la hadlayaa. Marka halkaa waxaa kaga muuqata in wada shaqayn ay jirto waalidka iyo macallimiintu. Innaga waxaa laga yaabaa weligay intaan iskuul dhiganayey inaan walaalkaybay soo koriyo, weligay inaan odhan maxaad dhigataa iskuulkan aanu imanin. Xidhiidhba maba laha waalidka iyo iskuulku iyo macallimiintu. Halkan waxaa isku xidhan kalaaska, waxaa ka samaysan waxa la yidhaaho guddigii waalidka. Waalidka kalaaska dhigta ayaa shan lix qof ayaa guddiya, kuwa ayaa iskuulka maamula, xafladaha sameeya, mushkilad hadday timaado loogu celiyaa. Marka iskuulku wuxuu xidhiidh fiican buu la leeyahay waalidka. Innaga waxay naga maqnada haba yaraatee inuu waalidku iskuulka yaqaana waxa loo soo dhigaba.
Haya. Waalidiinta Soomaalidu markaa, Maxamedow, ee waddankan Denmark ku noole, nidaamkaa ma la qabsadeenoo maanta carruurtoodii ma ka warhayaan?
Waa ay la qabseen, inkastoo dhibaato badan ay ka qabsatay oo beryihii aan waxbarashada bilaabay, marka aan u imaado aan doonaya in waalid Soomaaliya inuu waraysi ila galo oo anigii aan maclimid kale aanu fadhino, waalidka Soomaaliga wuxuu igu oran jiray, "Maxamedow, adayga mas-uula." Su'aalihii isaga la weydiino aniga leeyahay, adaa iga mas-uula.
Haya.
Marka way igu adkaataa dee, anu mas-uul kama ihiye. Waxaa la rabaa waxaan ilmihiisa la yidhi ka hagaaji inuu ka doodoo sheego. Marka waalidin Soomaaliga in badan bay dhibaata ku qaadatay. Casharada innaga waxaynu naqaanay waxa la yidhaha homework ciidaa ka badan. Waalidka Soomaalida waxay ku dhahaan, maxaa ilmaha loo soo siin waayey homework? Maxaa loo soo siin waayey shaqadii guriga? Meeshan waddankan Denmark waxaa loogu talagalay ilmuhu intuu joogo iskuulka inuu ku dhammaysto wixii uu qaban lahaa. Marka inta badan waalidka Soomaalida waxay ka hadlaan marka ay shirarka yimaadaan, waxay dhahaan ilmahayga cashar lama soo siiyo. Macalinka Danishka wuxuu dhaha, dee cashar anigu aan guriga u soo siiyaa meesha ma yaallee, ilmahani wixii baranayay iskuulku ku dhammaystay. Adigu haddaad cashar dheeraada siinayso sii. Marka taana waxay ku noqotay in badan ay la qabsadaan waalidka Soomaalidu oo aan meeshii aan ilmihii qasab ahayn inuu dhowr saacadood gurigii joogo, wax qoro, wax soo faygaro.
Maxamedow, markaad eegto baahiya ay qabaan carruurta Soomaalida, kuwa waddankan yimi iyagoo ama iskuulla hore u soo galay ama aan gelin ba halkan ku bilaabay, iyo kuwa ku dhashay waddankan Denmark, ma kala duwan yihiin mise waa isku mid?
Ciyaaladii berigii hore soo galay ee waalidadii waddankiiba ay yimaadeen waxay ahayd caruur dhaqanka haysta oo dhaqankii Soomaaliya soo bartay oo xaggaa lagu soo barbaariyey oo haysta dhaqankii Soomaalida. Carruurtii halkan ku dhalatay waxay qaateen dhaqankii Daanishka ay Oo ay la bilaabeen, waayo waxa weeye dee maalintii saacado badan bay joogaan, maxay hayday, iskuulkii.
oo ay la bilaabeen.
Marka waa marka ugu horreysa waxay ilaaween horta Soomaaliga bay ilaaween, wixii Soomaali la odhan jiray, af Soomaaliga la odhan jiray.
Meesha uu ka baxay.
Meesha uu ka baxay.
Haya.
Ciyaalka imika dhigta fasalka la yidhaaho eberka ama koobaadka dhigta af Soomaali ma yaqaanaan. Markaad wuxu dhigayso, haddaad isleedahay Soomaali kula hadal, waa inaad Danish kula hadashaa. Midda kale, waxay qaateen habkii barbaarinta iskuulka. Haddii waalidku isagoo isku guriga jooga uu isudhaha dharbaax ama riixo, markii biliiska lagu dhufan waxaa la leeyahay dee ima dili kartid, waayo waxaa laga soo dhaadhiciyey inuu ilmahani xaq leeyahay oon la diri karin, oon aan wax lagu samayn karin. Therefore dhibaatadu halkaasay kala haysataa. Taasi waxay keentay in marka waalid badan badan lagala qaado caruurtii oo la yidhaaha caruurtaada habkii loogu talagalay oo lama dhaqantid.
Dhibaatadaasi ma ku badan tahay waddankan Denmark?
Adigu waa badan tahay dhibaatada caruurta laga qaadayaa waalidka ee la leeyahay habkii loogu talagalay ciyaalka uma barbaarisid. Way badan tahay, aad bay u badan tahay.
Xagga waxbarashada markaad eegto, maqaamka ay joogaan maanta carruurta Soomaalida ee Deenishka ee halkan ku dhalatay iyo kuwii iyagoo yaryar yimiba, maxaad ku tilmaami lahayd, Maxamedow?
Waxaan ku tilmaamayaa bilowgii hore ma fiicnayn caruurta Soomaalidu waxbarashadeedu. Iminka carruurta Soomaalida ee waddanka ku dhalatay ee ku barbartay, iskuullada ka baxday, waxay gaadheen ilaa heer ay noqdaan looyaro.
Waxay gaadheen heer ay noqdeen dhaqaalaha ama economiga, waxay gaadheen heer fiican bay marayaan. Siiba waxa aad wax u sii bartay oo aad loo ammaanayaa hablaha. Inamadu way yara cagajiid, laakiin nimanka wax la qaybsaday Dhaanishka ee wax walba noqday waxa weeye waa hablaha. Inamadu yara cagajiid.
Maxamedow, maadaama muddo dheer aad carruurta ku dhex jirtay oo dee macallin aad tahay, dhibaatadaasi kuma koobna waddankan Denmark oo keliya. Soomaalida Yurub kale ku nool, hablaha aad moodaa inay ka fadallacad yihiin ama waxbarashada ay kaga wanaagsan inamadii. Maxaa ugu wacan bay kula tahay adiga aragtidaada?
Waxa ugu wacan horta sideedaba, xitaa haddii kuwa Dhaanishka la eego, had iyo goor hablaha iyo inamada way ku kala fiican yihiin, muxuu ahaa, waxbarashada marka Yurub la joogo. Sababta waxay noqonaysaa inanku uu yaro madax taagayaa oo xoogaa kibir baa ku yara jira. Gabadhina waxay u hoggaansamaysaa casharadii iyo shuquladii wixii iskuulka laga dhigayey way u hoggaansamaysaa. Marka had ya goorna inanku wuxuu doonayaa wax ka hor yimaada, ama kubad buu ciyaarayaa ama maxay qaar buu la soo feertamaya, hawlihiisaa badan.
Haya.
Waxay samaynaysaa iskuulkeeda iyo casharkeeda, waana xagga akhlaaqdana had ya goor waxa degan oo akhlaaq fiican 100% hablaha.
Waxaan hubaa inaad waddankii marar fara badan booqatay. Marka aad aragto nidaamka waxbarashada ee dalkii, maxaa ugu weyn in la bedelo u baahan bay kula tahay?
Waxa ugu weyn ee in la bedelo u baahan waxa weeye, waddankii anoo marar badan tegey, weli waddankii waxa wax lagu dhigayaa tii ahayd inuu macallinku yahay kaga xulba og. Waa in nidaamka laga baxa oo macallimiinteena la baraa habka pedagogue ama habka barbaarinta, oo ilmi ay u arkaan ilmi inuu shakhsiyad yahay oo wuxuun wax la baro.
Oo ilmaha wax ku jiraan.
Wax ku jiraan. Ee aanu macallinku noqon un kii 100-ka dictionary soo qaybay ku sii daynayay. Taasi weli waddankani way ka jirtaa dhibaatadaasi. Ilaa dhibaatada aynu ka baxnana, carruurteenna waxbarashadeedu fiicnaan mayso. Taasaan u arkaa.
Mustaqbalka dhallinyarada Soomaalida ee maanta ama jaamacadaha gelaysa ama dugsiyadii ka baxaysa, sideed u aragtaa, Maxamedow?
Horta waxaan u arkaa carruurta Soomaalida ee maanta jaamacadaha gelaysa ee dugsiyada ka baxaysa, haddii ay ka soo wareegto generation, laba generation kale ay soo wareegaan, dad Soomaaliya oo Soomaaliya ku xidhan aan ahaynba haba yaraatee. Halkan ay joogaan bay xidida ku yeesheen, kamaba dhaadhicin kartidba halkaasaad ka soo jeedaa. Way lumaysaa soomaalinimadii. Dadkaasi integration bay qaadanayaan, waxay noqonayaan Danish madow bay noqonayaan.
Marka dhibaatadan maanta aynu ka hadlayno, in jiilkii de waddankan u soo haajiray iyo carruurtoodii ay mararka qaarkood ka hor timaado ama carruurta laftooda ay la kulmaan, meesha way ka baxaysaa waad leedahay miya? Dadweynahaas wax la qabayaan?
Ilmaha Denmark ku dhashay horta waa marka ugu horreysay, markuu 18 ka baxo, wuxuu kuu arkayaa in aydan xidhbeed ka dhaxaynba. Mujtamacaasuu dhinacaa ka gelayaa, guri buu degayaa. Markaa way adag tahay in ay isku xidhmaan. Inuu iskabadaa waalidkiisa halkan joogay, waddankii wuxuu ka yaqaanaa maba jirtaba. Absolute wuxuu noqonayaa ninkaa madow ee Dhaanishka, inan iyo inanba dhaqankooda buu qaadanayaa. Gabdhuhu masarkii bay dhigayaan, saraawiil bay qaadanayaan, habkaa waxay qaadanayaan assimilation, waxay ku milmayaan gebigoodaba mujtamaca Dhaanishka, sida ummadaha kale oo waddanka berigore soo galay, sida marka Yuhuud oo kale waddanka berigore soo gashay. Laakiin hadda kama garan kartid nin Yuhuudi hadduu kula hadlaya inuu Yuhuudi yahay iyo inuu markiisii hore Dhaanish ahaan.
Haya haya haya
Wuxuu qaatay assimilation fiican buu qaatay. Saasoo kale inagu soo socota. Anigu waxaan qabaa waalidku inay ku dadaalaan oo carruurtooda almeena sanadkii mar ama laba jeer waddankii geeyaan oo soo tusaan waddankii baa loo baahanyay si ay ugu hayaan soomaalinimadii.
Waxyaabaha kale, Maxamedow, sannadahan dambe la tilmaamo waxaa ka mid a waalidkan hadba waddan carruurta u rara. Laga yaabo inay Masar geeyaan oo ay Kenya geeyaan ama waddamo kaleba ay geeyaan, oo deedna ilmihii waxbarashadii xaggana uu ka dhaco, tii xaggaana uu la qabsan waayo, markuu soo noqdana uu meel dhexe ku dhaco. Dhibaatadaasi inteebay laagtay bay kula tahay?
Dhibaatada ah caruurta loo qaadayo ama Soomaaliya ama Qaahira ama waddamo kale loo qaadayo ilmihii ama Kenya, ilmihii isagoo yar baa la qaadayaa, wuu maqnaanayaa maqnaanayaa, isagoo dugsi sare ku dhammaystay buu imanayaa Denmark. Ilmahaasi markuu Denmark yimaado isagoo 18 jira, ma meel uu la qabsan karaa ma jirto, waa wuu lumay.
Gebigiisuba wuu baaba'ayba, halkaasu stress ku noqonayaa. Marka dhibaato aad u weyn baa jirto. Dadka marka hore ay leeyihin: "Ilmahayga waxaan soo barayaa dhaqanka Soomaalida, ilmahayga waxaan soo barayaa Carabiga, waxaan soo barayaa Qur-aanka."
Haya.
Laakiin markuu halkan yimaado waa too late, waa meel uu la qabsada ma helayo. Waxaa laga yaabaa ilmaha ka soo baxay dugsigaa sare ee Qaahira ama Kenya ka soo baxay, halkan markuu yimaado shaqo waayo, inuu ku shaqeeyo baaldiga la boodo oo shaqada safaynta meelaha la safeeyo.
Haya.
Ila qualified maahu, muu sii soconne. Marka dhibaatadaas waa dhibaato weyn oo haysata carruurteenna dib loo la dhaqan celinayo ee in badan waddanka lagu soo haynayo.
Markaa waalidiinta damacaasi uu ku jiro ama sidaa doonaya, waad kala talin lahayd imika miya?
Waxaan kala talin lahaa: ilmahaagu hadduu Denmark joogo ha celinin. Ma ilmahaaga ma ku daysa Soomaaliya oo tiri Soomaaliya weligiiba hay joogo, mise soo celinayso Denmark keenaysa? War ilmahaaga haddaad Soomaaliya u daynayso, intaad kaxayso halkaa uu kugu soo barbarayo, weynaanayo, ku guursano, shaqo helayo oreen. Laakiin intaad ilmahaaga kaxayso isagoo weyn Denmark ha ku soo celinin. Mustaqbalkiisa waad baabi'isay. Luqad ma yaqaano, dhaqan Danish ma yaqaano, cid aqbalaysaa ma jirto. Nin weynoo 18 jiro wax allaalay wuxuu qabsadaa aanay jirin. Inta badan ee noocaa ee soo noqda waxay noqdaan ama bas bay kaxeeyaan ama taxi bay kaxeeyaan, waxba kama qaataan waxbarashada kale caadiga waddanka, because luqadii baa xidhaysa, luqad maba yaqaanaan.
Xitaa haddiiba sida la ii sheegay, Maxamed, oo ay is yidhahaan waxbarashadii ku noqda, waxaa khasab ku noqonaysa waxbarashada dadka waaweyn inay galaan, soo maha?
Hadday rabaan waxbarashada, haa, waa in uu ilmahaasi soo barta isagoo luqad ku hadla mooyaane, oo luqadda barta mooyaane, waxbarashada barta mooyaane, ma geli karo haba yaraatee waxbarasho kalo caadi kama sii wadi karo.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay.